Waxaan halkan u joogna waxay tahay inaan bilaawno dhismihii masaajidka oo ay kooxaha argagixisadu maalin dhow si ku talagal ah masaajidkii iyo dugsigii Qur-aanka iyo xaruntii degmadaba la beegsaday qarax, oo ujeeddadoodu ay tahay ummadda Soomaaliyeed inay carruurtoodii baranaysa Qur-aanka iyo dadkii masaajidka u tegey iyo dadkii loogu adeegaya bulshada goobihii inay runtii dhaawac ka gaarsiiyaan. Laakiin waxaan u sheegaynaa argagixiso magaaladan Muqdisho ah, muxuu ahaa, waad burburisaan, annaga iyo shacabkana waa dhisnaa. Waxaan u joogna waxay tahay horumarka caasimadda, bilicda caasimadda la soo celiyo, horumarka oo laga wada qayb qaato. Waxaan aad ugu mahad celinaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo si isxilqaana halkan u timid, u caddaysay in argagixisadu aysan marnaba ku guulaysanayn waxyaalaha ay damacsan yihiin, shacabkuna ay yihiin dadka iska leh muxuu gobolkan iyo caasimadda iyo dalkaba. Annagoo ka duulaynaa baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ahaa in si isxilqaana lagu dhiso masaajidka iyo dugsi Qur-aankaba, waxaan hadda ballan qaadnay, bilownay in dhismihii masaajidka uu bilaabanayo laga bilaabo maanta. Shacabkana waxaan ugu baaqaynaa inay kaalintooda ka qaataan oo si isxilqaannimo ah muxuuha noogala shaqeeyaan.